Foolatay, ilmihii bay dhashay, ilmihii meel bay ku duugeen, gabadhii bay kaxaysteen nimankii. Marka gabadhii markay kaxaysteen, siday usii lugeynayeen ay usii cararayeen bay waxay tageen Najid. Waa magaaladii laga safreeyey, qaafilooyinka safarka ee Cumaan u socda ay ka bixi jireen. Magaaladii bay ka safreen, safar bay raaceen, siday usii socdeen bay waxay tageen Cumaan. Odaygii ninkan Mukhlifa caawinayay baa loo tegay. Marka waxaa la yidhi, wiilkaagii Xamad ahaa wuu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, laakiin shaqo fiican baan soo qabanay, laba nin oo sixiroolayaal ahaan soo dilnay, gabadh baan soo badbaadinay, shaqadaa fiican baan soo qabanay, laakiin wiilkaagii wuu dhintay. Wuxuu yidhi, deernimo fiican baad tihiin, shaqo fiican baad qabateen, wiilkaygana intaasay saacadiisu ku ekada inuu dhintay, Ilaahay baa u qadaray. Idinkuna shaqo fiican baad qabateen, gabadhiina waad soo badbaadiseen. Gabadhii waa la daweeyey, isbitaal iyo waxbaa la geeyey, lugti way u fiicnaatay, way bogsatay. Sanadawaad kadib ninkii Axmed ahaa ee Mukhlif saaxiibkii ahaa baa guursaday gabadhii ahayd Caaliya. Ninkii ahaa Axmed iyo odaygii Axmed aabihii ahaa iyo ninkii Mukhlif ahaana dee xidhiidhkoodii iyo markii hore dad walaala camal bay ahayn, walaalnimadoodii waxoodii way sii siyaado, way sii badatay. Labadii odayee meesha deganaa marka, kii lasoo martiyayey iyo labadii isdhalay, midka sixiroolihii, midka gabadhiisa wiilka Caaliya walaalkeed, muxuu ahaa, Mukhlif walaashii xoog ku guursanayay ah, inta la dilay labadii nin ee isdhashay intay dileen bay odaygii qabiilada dhan iyo dadka eeriyada degan oo dhan ka cabsan jireen. Intay wiilashii yararkaha dileen ay madaxa ka jareen bay madaxiisiina teendhadiisa korkeeda saareen. Markii kii kale la deganaa uu yimid, uu arkay odaygii in la dilay, uu wiilkii raadiyey, haddana wiilkiina isagoo meyda reerka duleedkiisa kasoo helay, buu wuxuu gartay nimankii martidaha ee soo martiyayay inay waxan oo dhan sameeyeen, ninkii geedka ku xidhxidhnaa in la furay, gabadhii in lala baxsaday. Wixii dhan markay ogaadeen, ninkii Mukhlif ahaa sidaasay sheekadiisu caan ku noqoto. Nin dee qabiilooyin dhan ay ka cabsan jireen buu dilay, madaxuu ka jaray, madaxiisiina wuxuu kor saaray teendhada korkeeda. Sixiroolayaashii eriyada joogay oo dhan magaca waxaa lagu cabsiin jiray baa layidhi Mukhlaf. Qof la yidhaahdo magaciisa bay ka baqi jireen, waayo iyagu inuu Cumaan aaday, inuu wadanka ka baxay, inuu wadanka ku jiro, inuu meelahan ku dhuumanayo ma oga. Qaarkood way isqarin jireen, qaarkood way carari jireen. Dadkii ay u booteen in xoolo isii, gabadh isii, haddii kale waxaanaan kugu samaynaya, haddii kale intaad ka dhacaysa ay dhihi jireen oo dhan iyo wixii yacni way yareeyeen ilaa iyo xaddee markay muddo dhowr sana markay cabsanayeen bay markii dambe ay arkeen inuuna Mukhlif joogin, bay markii dambe dee dhibkoodii howlahoodii bilaabeen. Laakiin ninka la yidhaahdo Mukhlaf wuxuu ku yidhi ninkii ahaa Maajid taliyihiisu, sababta magaciisa uu caanka u yahay waxaa ka cabsada nimanka sixiroolayaasha ah, oo marba sixiroolayaasha taariikh ku dhigay. Oday iyo wiilkiisii buu dilay, oo oday weyn oo dee sixiroolo weyn oo laga cabsan jiray, oo dadka xataa qofka saas markuu u fiiriyo, dharkaad xidhan tahay ii bix hadduu yidhahdo, wuu u bixin jiray buuri, cabsi heerka laga cabsan jiray. Odaygiiba intuu dilay buu madaxa ka gooyey. Wiilkiina wax ku dhacay ma jiro, laa jini walaa jaan, cid dardarta iyo wax ku dhacay midna ma jiro. Sanawaad badan buu wuxuu ku noolaan jiray Camaan. Nin wuxuu noqday ganacsado ah, marbuu wadankiisa yimid, haddana wuu noqday. Mar kale wuxuu yidhi haddana isagoo safara buu wuxuu ku dhintay inta u dhaxaysa, yidhi, Camaan iyo Najd. Najd agteeda meel ahoo dhinaca waqooyigii uu kasoo jeeday ka xigta baa lagu aasay. Wuxuu yidhi halkaasuu ku aasay, intuu meesha magaceeda u sheegay xataa meel heblaayadaas buu ku aasan yahay. Sababta marka aan u idhaahdo yidhi, marka ama sixiroolo lasoo qabto, ama sixiroolo wax lagu dhufto, ama sixiroolo la maxkamadeynayo, Mukhlif ma dhimanin, Mukhlif oo kalaa nool, waa sababtaas. Mukhlifku waa qof beri hore dhintay, laakiin wuxuu ahaa nin fiican oo geesiya oo sixiroolayaasha cashir u dhigay, saas u fahan. Cajiib walaa. Horta waxaa cajiiba dadka qaar inay aaminaan, waxaa run ah oo xaqiiqo jirta dadka qaar inay aaminsan yihiin dadka sixiroolayaasha, yacni inay ka baqaan oo yidhahdaan qofkan haddaad xamato wuu ku maqlayaa. Waxaad arkaysaa qof sixiroolaha haddaad xamatid wuu ku maqlayaa, oo siduu ii maqlayaa? Isagu awood uma laha uu kugu maqlay, jibinkiisa intay warkaaga qaadaan bay u geynayaan. Oo waxaad arkaysaa dad qofku odhanaya qof sidaas iyo sidaas oo sixiroolo ah baan u tegayoo wuxuu igu yidhi markaan saas ugu tegay, soo halkaasi halkaas kuma xanuunayso, soo magacaya magacaa laguma yidhaahdo, soo waxay waxaa uma baahnid, soo wax walba way og yihiin. Qofka baqdin iyo khalkhal baa ku dhacaya. Dadka sixiroolayaasha ah qaarkood, intooda u badan, qaarkoodba ma ahe, dad caadi oo bini aadan ah u shaqeeya maaha jin, bini aadan caadi ah u shaqeeya. Dadka warkooday soo maqlayaan, warkoo dhan bay soo ogaanayaan, warkoo dhan bay soo tabinayaan. Waxaa laga yaabaa qofkan markaad maanta u timaadid inuu 6 beri ka hor warkaaga dhan uu qof caadi oo dadka u shaqeeyo uu usii geeyey. Sida in badan dee qisooyin aan kusoo aragnay, dad ay u shaqayn jireenoo markii dambe isla kashfmeen iyagii dadkii u shaqaynayay maxkamado la isla soo saaray. Marka qofkan Dajaalka hee kaafirka ee sixiroolaha Ilaahay ka furtay haddii laga cabsado oo la yidhahdo jinkiisuu nagu diraya, ruuxaamihiisuu nagu diraya, waa inaan waxaan u samaynaa, waa inaan waxaan samay, dee wuu sii kibraya, wuu sii fasaxaadaya. Markaasuu intuu kugu ballaadho dee buu isaga ilan waa qof kaafir oo Ilaahay ka furtay oo mar hore mushrik noqday oo shayaadiin la shaqaysanayo, yacni shaydaankaas Ilaahay amarkiisa caasiyey isagu waa isku mid. Marka wuxuu qofkii kaa aaminayaa ama uu kuu malaynayaa qof inaad tahay daciifa, siduu kuu leeyahay waxaan samee ama waxaan isii aad uga cabsanaysid, amarkiisa u qaadanaysaa, laga yaababa adi xataa inaad halis gasho, caqiidadaadii iyo iimaankaagii uu halis galo. Marka dad wax sixra inay jiraan waa run, sixir waxa la yidhahdaa inuu jirana waa run, sixiroolayaal inay jiraanna waa run, laakiin waxaasoo dhan maxaa ka adag, sida Maajidba uu inoo sheegayba, inaad Qur'aan akhrisato, aad kursi akhrisato, Ilaahay aamintid, aamintidna qofkan inuun waxba kaa qaadi karin. Laakiin haddaad ka cabsato, cabsi u muujisid, adiga baa isku sii kibrinayabee. Ninkan ahaa askariga sheekada soo tabiyey wuxuu yidhi dad badan oo sixiroolayaal ahaa waxaa la arkay qabta markii lays yiri inay baxsadeen, yacni si waxay ku baxsanayaan aan macquulba ahaynba. Marka maxay sameeyaan booliiska noocaas markay rabaan qof noocaas oo kale dajaal inay soo qabtaan? Aayad kursi bay akhrisan markay gurigiisa weerarayaanba. Laajinkiisaan waxba taraynin meel aayad kursi lagu akhriyay, walaa sixirkiisaan waxba tarin, waxba bilaa awood buu noqonaya. Marka isagoo saas u taagan baa lasoo qabanayaa, maxkamad inta la geeyaa la maxkamadaynaya. Marka kurka in laga jaray ahayd gebigiisaba horta xukunkiisa sixiroolaha waaba seef in kurka lagaga gooyo, soomaha Islaamka sax waayo. Marka maxkamad la saaray in seef kurka lagaga sii jaray ahaydba, in lasii daadaayoba maba ahaynba. Ilaahay waxa wax sixriya shayaadiinta dhan haynaga qabto. Laakiin ninka la yidhaahdo Mukhlaf wuxuu ahaa wiil yaroo fariida. Wiilashii kale caawiyeyna waxay ahayn wiilal yaryaroo wallahi billahi iyaguna fariida ah. Fariid buu ahaa wiilkaasi. Siduu usoo badbaadin lahaa walaashii buu naftiisa wuxuu u geliyey halis. Waana sida walaal walba oo wanaagsan dee uu sameeyo, walaashii inuu soo badbaadiyo. Qof walba ama wiil walba wuxuu halis u gelin lahaa naftiisa si uu usoo badbaadiyo nafta walaashii. Halkaa markay marayso sheekada, muuqaalka like baa la saaraa, channelkana subscribe baa la dhahaa, videogana waa la share gareeyaa, asxaabtaada lala wadaagaa, commentiga khafiifka latiifka hal iyo laba wixii ra'yigaaga qaybta hoose xifaalada noogu reeb. Fa amaanillaah, maca asalaama.